Alla Daahir, waxaa ii soo dirtay maxaa waaye? Subxaan Allah.
Arrintaa waa fogaatay.
Fiiri.
Wallahi.
Qofka waxa lagu haysta inaad fahantiin wey. Saasaa loo gal ninkan. Qof saas loo galay oo saa u dhibaataysan waa, ma fahamtay?
Alla, ani markii videoga la iisoo diray waa naxay.
Xabsi kuweyn ma u dirta horta? Xabsi kuweyn ma aragtay?
Xabsi Kuwiin waa u diray. Xabsi Kuwiin waa kusoo luuqan kusoo dhiga, arag.
Maya, Hani Sharaf anaa u diray horta. Xabsi haddii loo diro mooy.
Fiidiyowi aan kusoo dira badan, fiiri Luuqan.
WhatsAppkaaga fiiri. WhatsAppkaaga
WhatsAppka fiir, WhatsAppka luuqa lagu diri karaa.
Waxa dhan oo cunuga oo ku haystay kaldhaha Jabre iyo Daaroodka ay ku haysteen Majaarteenka oo idinka idiin caynayaan oo saa samay, saa samay laleeyahay, fiidiyo ka duubeen, naagay u adeegsadeen, fiidiyo laga duubay asoo musqusha jira, fiidiyo laga duubay. Macnaha nolol ahaan ay waxay ka dhigeen macnaha emotional. Laakiin nin raga wey, macnaha inuu yahay waxaan baxa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Fiidiyo.
WhatsApp igu soo dir, Daahir.
Waa kuu soo diray, hadda kuu soo dirayba.
Ani maa ii soo dirin, qof kale u dirtay.
Fiidiyogaas yaa ka duube?
Wallahi waa isku naxayba, horaan ka dhileeday. Bismillaahi raxmaan.
Marka Daahirow, ma la isdhihi karaa wiilkan waxaa loo isticmaalayaa?
Laakiin Jabra isagaa waqtadiisaba hadduu videogaas ka duubay maxaa qaldan laakiin?
Maya, Queen Sose waxay waxay rabaa. Maya, hadda ma la isdhihi karaa, Daahirow, ninkan waxaa loo isticmaalayaa in horta yani raggan ayaga waxaysa suubin karin asaga oo suubiya? Number one, lacagtan dhaqaalaha lagu diraayan in asaga laga qaadanayo, dib loogaga ceshanayo, ma xaqiiqa ma taha?
Yaa.
Yes, of course.
Lacagtan dhaqaalaha la siinaayo in la dhahayo yani dhaqaalahan kugu soo
Ani ma og taas, ani ma og, laakiin in la rakaatay aan og.
Dee qof Rikaata lagu haayaba wixiisi kala bar qasab in la yeelan kara, Daahir, waa iska xaqiiqsanaynaa, moogta wixii kaan la dhaawo ku qasbay, haddii kale sharaftaada ku dheela. Marka yarkan aniga khaasatan wallahi waxaa qabaaniyo asagaaba badbaado u baahan ee sidii aan ku badbaadin lahayn markaan aan u falagalno.
Sax waay.
Ma ninkaasaa la badbaadina?
Maya, qofka dee yani waa nin dhalinyaro.
Maya, waxaas ma jirtee, badbaado kale ma ahe. Ninkan gabdhaha wiyo cayay, gabadhan dhammaystirna waxaa laga rabaa inay saldhigga tagto.
Aniga waxaa leeyahay, aniga saldhig.
Fiiri, adiga ka soo qor, oobi ka soo qor, lawyer qabso, process garay adoo aana wax dembiyo gelinoo dilin. Waxaa weeye ninkaas maxkamadda gey.
Maya, naagtaan ninkaa ma u daahayse?
Anaa wallaahi inaana kaas u taahaynin, anoo toobina kasoo qoro maxkamadatigina tunkaas intaa laga soo qabto asoo saas loo wadaa ku dhehe, intaa lasoo wadaa saldhig la dhex geeyaha.
Ninkan calaaxaal ada fiiri, gabar ahaan sharafkaaga meel uga dhacay in la dhaho maanta gabar Abgaalaa baajuun u ooyeysay, wax qabiilku qabta ma aha. Waa sheekaysaynaa caawa, meeshu maxkamad ma aha. Waa sheekaysaynaa, maxkamad ma socoto, tolnima u hadlaynaa, qabiilnimo inaan hadal xaqa u leenahay. Arrintaas waa arrin cunugaasna Jabrana Abgaal cadaawadda u qabay, naceebka u qabo xala muujiyey. Ma fahamti? Wixii waa inaa fahamtiin, ani maalin kasta wax idin fahamsiin karo.
Xabsay, TikTokayga luuqiisa fiiri.
Yeah.
Waxaa soo harta marka qodob waxaa soo haray oo ku saabsanay Xabsi Queen. Horta waxaan rabaa adiga Xabsi Queen iscafiye marka hore intaan sheekada gelin. Labadiina iscafiye, Dhamaystiran iyo Xabsi Queen iscafiye adeeg.
Yes, iscafiya.
Ha ka soo bax Dhamaystir muudka.
Walaalaa tihiin, iscafiya.
Halla iscafiye labadiina horta kow.
Wallaahi waxaa waa anig gabadhan gabar walaashay waaye, waxna uma qabo, ma fahanti? Ewel shal anig beena la iiga sheegayay, ayadaana waxaa waaye wax walba sameynaysaa la iigu dhahay, ma fahanti? Oo TikTokgeyga xitaa wuxuu dhahay, xitaa TikTokgeyga ayadaa haysato. Male maqli horta masqadka iga go-ooy.
Waa lagu maqlayaa.
TikTokgeyga ayadaa haysato, ayadaana wax walba soo dhigayso. Waxaa waaye hooyadeed miya mise familkeeda u sheegaa sida TikTokgeyga lagaga soo qaado. Marka TikTok an wuxuu dhahay amaba isticmaalayo, xurna uma iyo wax walba kommentiyada lagu caynayo, wax rabaleeg uu galayo oo dhahaya xabsa aniga jecla naa kalena ma aqaan dhahaya, xitaa ayadoo ay ku dhahay ayadaa wax walba isku qorayso.
Fiiri, fiiri abaayo, TikTokayga markuu telefoonkayga ku jiro adigana aa haysatid TikTokayga gudihiis intaa gala adi kaa saari karaa, soo ma ogid horta?
Haa, devices aad tegaysaa.
Haa, devices aad tegaysaa, qof walba oo
TikTok xitaa anfarena intaa laga dhahay, TikTokiisa anfarena intaa laga dhahay oo isheegan waxaa ku dhahay haddana TikTokgaaga wuxuu u dhahaa xabsa haysa, ayadana anfaren kaa dhahday TikTok, ayadana block kaa saarta, wax dhan ayadaa sameynayso.
Ani maa keyga block kaa saara, markaa kiisa kaa saara, maxaa ani me asi maa ka cabsanaa?
ani
Adi wax laguu sheeg waa iska qaadanay, dhibkaaga intaas waaye.
Hadda aniga Xabsi Queen ciwaankeedana hayaa, hadda iskaga turi kartaa. Day meesha tegaysaa, device remove iskaga dhigi kartaa.
Ah, everyone oo haya iska saari kartaa, waxaa waa beentiis.
Wax weyn maa taas.
Cunuga horta wuxuu shaqo ku dhigay been, tii been ahayd.
Maya, hadda Daaro, midda ugu muhiimsan labadan gabdhood wixii hore loo kala gudbiyey waa loo kala gudbiyey, waa loo kala
Waxaa u malaysa
Hadda iscafiya sheekada rabaa.
warramay. Muhiimadda inay hadda iscafidiin waa haa labadiina.
Midda kale wuxuu sameyn jiray gabadhan xabsan lahaayo waxay iskula hadlaan oo wallaahi billahi inaana been sheegaynin, screenshot intoo iga soo qaado isoo diri jiray WhatsAppka. Wuxuu isdhihi jiray anima iga shakisnayn, way duubanay iyo way sawiranayn isma dhihi jirin. Haddee qoraal gabadhan iskula hadlaan intoo screenshot iga soo qaado isoo diri jiray, anigana waxaa sameyn jiray markuu isoo diro waa qaban jiray, telefoon kalaa ku sawiran jiray.
Nololka calaacal badanna Ilaahay ma abuurin. Wallaahi aniga horta asxaana u falaa Daahiro asaga la hadli jiray, ma fahantay? Wuu calaacalaa qofki, markuu calaacalo dhulku isku dhigo, adi maxaa sameynay? Ilaa ka cabsane, waa unaxee, waa la hadle. Markaa la hadasho wixii kula hadasho sabiraa.
Ah. May waxaas wax markii dhib Afiya.
Hadda marka kale qofku wuu calaacalaya.
Waxaan rabaa marka arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Horta gabdhihii waa kuwaasaa. Hadduu xalay gabadh Abgaal u tabaraacayo, haweennimo iyo nacayb loo qabo loogu tabaraacayo, gabadhii waa taasaa, wax shaqaa shuqula kuma leh. Asaga iyo hooyadii awowgii midna uma calaacalayso. Waxaana waa baajuun nagu dhex koray oo akhlaaq darro u dhashay oo ewelba mataqaanaa wax si ka ahaayeen. Haddana dhalinyarada Hawiyaal rabaa inay tallaabo ka qaadaan gacanta, hadday rabaan sharciga gacantooda ku qaataano. Xamar buu joogaa, odayga idinku weynaayaan ahay. Waxaan rabaa isbeddel la taaban karo 48 saac gudihiisaad ka rabaa. 48 saac gudihiis dhalinyarada Hawiye ee Muqdisho joogto waxaan uga baahanahay isbeddel la taaban karo. Isbeddelkaa qofkii samaysan waa abaal marinaya, hayla soo xiriirto, anaa abaal marinaya. Annaga waxaynu waa caddi hadalkiina. Ninka hadduu rabo
Maya, marnaba lama aqbali karaba, totally lama aqbali kara gaf gabar Hawiye.
gabar Abgaali inuu in meesha ku caayo gabar Dagoodiyana uu caayo wax la aqbali kara ma aha. Ma faham.
War ani xitaa wallaahi hadallada oo igu dhahay iyo qoraalada ahaaya xitaa wuxuu igu dhahay anaa waxaa dhahay xabsi iyaanta way caatooday, waraa uga raadinaya inuu waxaas ka hadlaayana waa ogay. Waxaa ku dhahay xabsi iyaanta way baaba'day, TikToka ku arkaaye, maxaa ku dhacay? Commentigana maxaa loogu soo qoraayo? Uuraa leedahay. Waxaa ku dhahay uuraa leeyahay igu dhahday in waxay igu dhahday sheeganiti waa qabnay waxaas igu dheh. Markaasaa anoo hadal ugu raadinayo oo wax walba inaan beri social media imaanayo ogaa, waxaa ku dheh uurka ama xabso hanad u yeela, asaa war ugu raadinayo. Markaas wuxuu ugu dheh hanad Kenya ma imaana, Kenyana ma joogee, anaa la joogay, anile ama ahe wax uurka u yeelay. Asa waxaa ku dhahay oo naagta adi maa qabtay, maxaa uurka ugu yeelaysay? Asoo dhahano waaba la seexan jiray naaga, ani la seexan jiray oo wuxuu dhahay sariir aa kula jiri jiro gurigeeda ku noolaan jiro ku dhahay maxaa ka guursanaya ani waaba naaga nolosheeda
Qoraalkaas ha yaraatin.
War ani boqolaal cod iyo boqolaal qoraal ka haya ani.
Uur wax uur wax uur muu yeeli karaa horta? Horta wax uur muu yeeli karaa? Teeda kale ani qof aan Soomaali ahayn uur ima yeelayo. That's it.
Qofka
Pointigaas caadi uga adkaysatay.
Kingi loofo ilaa hadashidaa rabtaa taleefonka dhan soo damiyi soo daar.
Waayahay. Horta waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada Hawiye iyo dhalinyarada Dareed iyo dadka Soomaaliyeed private gasho Xabse Queen ciwaankeeda waa public. Xabse Queen haddii dad badani shalay ay mataqaanaa soo sawirayeen ciwaankeeda ay lahaayeen waa Shamsi, waa Shamsi Asad Xaajiyo, kadib Xabse Queen 100,000 oo dheeriyaa fuushaba. Ciwaankeedana meeshoo joogay meel ka fiican oo joogaa. Waxaan leeyahay carruurtu naasaha hooyadii waa ku ciyaari kartaan, laakiin xaniyaha aabbihiin kuma ciyaari kartaan. Meeshaan social media le anaa maamula. Waa iska bannaan bixi kartaa, waad caayi kartaa dhowr bilood, 5 bil, 6 bil, sanad, laakiin waxaa ku qasban tahay inay hoos timaado. Gabadhu Dir ha ahaato, Daarood ha ahaato, Hawiye ha ahaato, waxaan idinka ballan qaadayaa gabar sharaf leh oona qof dhibaatayn oo TikToki joogto inaan loogu hanjabin, loo cagajuglayn, video lasoo duuba. Ha may maqlaysiin? Ha haddaa idi ah taageerayaal, hala dhulka hal dhiga, dhulka, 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 anfalow hal dhaho, hal dhaho, hal dhaho. No, no, no body sawir kala wax jirto. Yaa shida maqaayadda? Ciyaal Xamar. Yaa dami maqaayadda? Ciyaal Xamar. Yaan hogaamiyaa? Ciyaal Xamar. Yaa is dhaqaajin kara? Wax madax kor u qaadi kara maashin?
Ciyaal Xamar le waay.
Meeshaan ciyaal Xamar yaa ka taliya. Dadka meelaha ka dhubuq dhubuq leh ee buuq hadday sii wadaan, haddaa idhaa anfalow hala dhaho, dhulkaa la geeyaha, qofkaas dhulka la geynaa, sababtoo ah the most powerful ciyaal Xamar habiqlaysa group baa dhahaa. Team Naarnaar habiqlaysa group ayagaa dhulka ka taliya, carrada ka taliya.
Jooga Xamso waa gaal Talyaani oo Rooma jooga, yaa la hadli kara? Waa libaaxa leerta jiifa, yaa la hadli kara? Annagu ka ogolaamayna inay qofku xadgudubto, laak gabar Soomaaliyeed, gabar Dagoodiye waxay xaq u leedahay inay iska jiidan garayso, inay iska raaxaysato. Annagu ma ogolin gabar inta meel soo fuusho nimanka qaniis iyo sharmuuta iyo ey iyo doofaar iyo waxaastaa ma ogolin. Laakiin qofku waxa weeye inuu si caadi oo xoro u noolaado, wax laa blackmailing iyo abuse iyo waa lagaa xiraa iyo waa falo waa lagu dhahaa annagaa yeelayno, waxaas meesha kama shaqaynayso. Inay shaqaynayn waa xaqiijiye. Ninkii booteeya caawo bannaan weyn waa kanaa. Dadkii fiidiyoyaasha iska soo duubayow waa isfahmaysaan, dadkii qabiilnimo isku soo bahaystayow waa isfahmaysaan. Dagaalka xalay wuxuu u dhexeeyey, markii hore wuxuu ahaa MJ fiis Xabsi Queen, wuxuu isu bedelay Harti fiis Xabsi Queen, markii dambe wuxuu isu bedelay intaan ogaadin kii ahayn Daarood fiis Xabsi Queen oo isu bedelay. Intaan ogaadin kii ahayn oo dhan waa soo xamaarteen, laakiin Xabsi Queen, she is still active, weli way laandheeraysaa, xaggay fadhisaa, wax ag mari kara ma leh. Waxaa soo hara Dhammaystiran. Dhammaystiran inta ay ku jirta TikTok weligeen ma arag iyadoo caytamayso, weligeed iyadoo live ku jirta ma arag, iyadoo qaabana futo kaartooyinka isticmaalaysa ee military wax hore loo arkay ama loo maqlay maba ahaba. Farsamooyinkeeda waabay naafaceenba. Ha ha, marka soo dhawow Dhammaystiranay, waxaan idinkaa rabnaa adiga iyo ciyaal Xamar oo dhan. Baaq baa la dirayaa, baaqaan diraya waa iska garan kardhaan. Shaqadiinna qabsataan, shaqadiinna inaad qabsataan, maxkamadda idinku xukuntay weliba shaqadaas inaad soo qabataan. Shaqa ciyaal Xamar yaa abaalmarin u baahan, shaqadaada qabso. Aniga waa taqaanaa marmaraan aan sameeya comeback waaliya sameeya marmar, mar kasta maaha, laakiin marmarkaan comeback waali sameeyo operationka waa successful, shaqada successful anaato.
Ma hadli karaa?
Shaqadiina qabso. Ha.
Aniga ninkaas, aniga meeshan waxaa ugu sheegaa hadduu afaarihii ka bixi waayo iyo been abuurka oo iga been abuuraayo iyo waxaa waaye hadallada qaar oo aniga uu iga sheegayo dadka uu ka dhaadhacsiinaya, hadduu mara aniga aa cafiyey shalay qoraalo beena iga sameeyey oo dadka toosh beena igu ifiyey, haddana xalow saasuu ku hadlaayay. Aniga hadduu afaareyga ninkaas ka bixi waayo, Xamar waa isla joognaa, balan iyo axdina waxaa ahaa ku dhahay inuu ka shanlaayo hadduu afaareyga uu ka bixi waayo oo mar dambe asoo hadalkeyga ka hadlaaya aa maqlo.
Hadal cad waay. Maya Daahirow, aniga ni horta waa in ka sii tagi rabaa, wax yaraa rabaa inaan ku darsado. Tan kale waxaa rabaa ni horta dhalinyarada Hawiye ee baraha bulshada isticmaasho, mar walba oo aragtiin qof wata kaarka Soomaalinimo, micnaha ku dambeeya kaarka Soomaalinimo in lala soo baxo iyo hebel Soomaaliya wax u gafiyo, hebel saasoo hebel wax ku sameeyey, markaa aragtaan waxyaalahan inta hore aa ka orodaan dig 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 iyo qiira jabaankan aa hore ka qaadanaysaan, iska dhaafa.
Iga war suga.
Qofka fiiriya muxuu kaarkan u isticmaalaa, maxayna taa sababta ku qasabta kaarka Soomaalinimo. Dad waxaa jiro ku gambado, laakiin annaga inta la joogo kaarka Soomaalinimo in lagu gambado waa la ilaalinaa. Ninkii raba clearly inuu u dagaalamo si laan dheernimo halkaas intuu u soo istaaga hadhaho anaa qabiili qabiilkaygo waxaa suubiya ee Soomaaliyay hebelow hebelow iyo waxaas waa khiyaano loogu talagalay in bulshada lagu dhibaateeyo.
Waa Shamuuri oo been wiilkeenna ka
Waa Shamuuri two, sheekadii Shamuuri two waay.
Shamuuri haye sheegow oo Xamar ku dhex dagaalamay asoo sarkaal ciidana ee waxay samaynayeen waa arkaysay ee reer Puntlandta. Shamuuri waa arkaysay, kan waa arkaysaa, ma fahamtay? Fiiri, Caaisha yaroo Majeerteena oo Cumar Maxamuud Maxamuud Saleebaano Cabdi Ciise ah yaa maalin walba halkan ka oyso oo dhahdo qol ha la ii kireeyo, guri aan dego ha la ii kiriyo ay leedahay. Dhegaysta, wax Majeerteen wax siinaa ma aragteen? Baajuunka xal lacagay siin moogti, saas ma ogtiin baajuunka?
Xala way hadasha Caaisha moogido waxay tiri anigana lima siina, wiil baajuunna waa la siinay tiri Daahir.
Ma lacagtaas aanin dib loo ceshanaya ii sawirantaba hadda. Ma Daaro, aan Lacagtaas waxaa ii sawiranta ninkaan noo soo qaad.
Baajuunkay siinayaan soo ma aragtid? Naagtii garray wax siinayaan soo ma aragtid?
Lacagtaan noo soo qaad inay aheedaa ii sawiranta aniga oo yarkaan 100% dhinac walba laga isticmaalayo because of nin caddeyn iyo video laga haayo. Daar wax walbaa lagu qasbi karaa.
Hal mar sabuurada waxaa ku soo noqonaysiin pizza, pizza queen. Queen pizza.
Delivery Pizza queen.
Ha, queen pizza soo wada qora.
Delivery pizza queen, ereygaasna meel walba inuu gaaraa delivery pizza queen.
Weligii meesha tagtay sabuurada queen pizza laga dhigayaa. Weligay anigu ma maqal nin yidhi nin naagis qabo aan toddoba ka bixinay oo pizza u soo gaday. Weligay ma maqal, noloshayda ma maqal. Only Majeerteenia waxaas la geli karaa.
Waa dhaqanka cusub ee nagula soo
Muxuu yahay waxa ninka muxuu yahay? Ani waxaa maqli jiray.
Qoraal WhatsAppka qoraal oo kor iiga soo qorooya. Ani Xamar maa joogaa marka kulaha meel alaale meeshaa joogtada lagugu imaana.
Midaa kuu sheega.
Waxba aniga qoraal ii soo qorin.
Midaa kuu sheego. Maraa waxaa dhahday maho Xamar waa imaahe. Alla tuu maray. Ani Xamar see ku tegaa? War walaalow, ma naagtaasaa Xamar kugu heesaa dhe? Maya, ada dadkaa ma taqaanid, anaa yaqaan.
Labadeena qofkii lala soo hadlo TikToka cadeen u ah kulaha. Aniga shalay waaba sheegaba shalay aniga si walaaltinimaha wiilkaas aa ku wada hadlayna oo aa isku baranay anu inaa la hadlay inuu asi ila soo hadlay bilaa wax dhowr bilood ka hor ma wax xasuusto. Hadduu qofkaana xiriir igala dhexee lahay aaba qeyqeymeyn lahay mayno. War ani
Asaga hadda xaguu joogaa? Maxamar uu joogaa mise Garab uu joogaa?
War meeloo joog ma aqaanaade hadda qor WhatsAppka qoraal iiga soo qoraya qaybta kor ka arkooya.
Xamar uu joogaa. Xamar uu joogaa, Xamar, Xamar.
Okay.
Labadiina waa bahdilantihiin kulaha, siilka hooyadaa bahdilan.